Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Marwo Amran Bile Cali, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalka UK, iyo Marwo Caasho Buraale Axmed oo ka mid ah madaxda haweenka xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey madashii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأجمعين. الحمد لله رب العالمين. Waxaan maanta halkan doonaynaa in aan ka dirno hambalyo ama sidii aanu u aragno ama reactionkii aanu yacnii ka bixinaynay wadahadaladii la isugu yeedhay dalka Jabuuti iyo madaxweynaheena qaaligii halkii uu iska taagay, garnaqsigii quruxda badnaa uu ka sameeyey wafdigaasi halkaa tegay. Waxa weeyaan aada baanu ugu faraxsannahay, aadna way nooga farxiyeen. Waxa weeyaan waxaan aada iyo aada u hambalyeynana sida qiimaha leh ee sharafta ku jirto ee iyagoon waxna dhimin waxna dhaafin ay maanta u garnaqsadeen, madaxweynaheenu u horeeyo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiradii kale la socday, ergeygii gaarka ahaa, dhammaantood ay keli keli iyo khudbad ahaanba ugu qanciyeen daneeyayaashii caalamka Soomaaliya iyo Somaliland, una sheegeen waxa aynu nahay, dhacsiiyeenna. Waxaan ogahay messagekaasi inuu meel fog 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 gaari doono oo maanta yacnihii wadahadalada ma odhan kara uun de innagaa maanta madaxweyneheenana bilaabay, madaxweynayaasheenii horena way bilaabeen, laakiin ambaqaad qurux badan oo milestone fiican la guuray bay maanta tahay, taariikhdana geli doonta, aanaynu ku diirsanay, dad badanna maanta ay ogyihiin yacni Somaliland inay wax ka hadlayso waaqiciya. Waxa ujeedaduna ay tahay in ay yacnihii iyadoon walaalnimada iyo jaarnimada ka tegeyn inay dee dadkaa yihiin laba qof oo wax isku darsaday. Haddii iyagana Ilaahay fahamsiiyo oo ay saa u arkaan, waayo partnership un baynu iska hayn. Haddii imika laba qof ay dukaan wada furtaan oo ay isku biiraan oo dhan dukaankaasaynu union inoo ahaan ka wada shaqeynayna, dukaankii hadduu khasaaro keeno ama laysku fahmi waayo, dee easily iyadoo dadkii walaaltinimadii jirtubaa la kala gurtaa, si fiican loo kala baxa oo xisaabtii lagu kala gura. Somaliland iyo Soomaaliya isu imaatinkoodii dee waxay ahayd in laakiin business partnerka aan kasoo qaadaya exampleka oo kale oo dee dad yimi isku yimi, weliba waxay rabeen dee wax ambition ka weyn bay Somaliland rabtay arrintaasi, oo waxay ku fikiraysay dee shan Soomaaliyeed oo isku yimaada. Taasaa ku kaliftay oo ay iyaga oon wax ku xidhin shuruud la-aana ay u tegeen oy ugu biireen 1dii July 1960gii walaalaheena koonfurta Soomaaliya markii ay qaateen xornimadoodii dalka Talyaaniga. Muhiimadda ka weynay Soomaaliya, dreamkoodii Somalilanderku maanta waxay ahayd shanta Soomaaliyeed oo isku biirta. Waa la filayay Jabuuti maalintii ay 77kii ka xorowday gumaysigii Faransiiska inay ta saddexaada soo biirto noqoto, labada kalena la baadi doono, laakiin experiencekii ay qaadatay iyo unionkiioo failgaroobay darteed bay Jabuuti halkaa isu taagtay. Waana ka mid ahay shantooda xidigtan caadi shanta gees weeyaan. Markay aragtay inaan kii hore weli successful ahayn ayay gaar isku taagtay. Somalilandna markay muddo 30 sanadooda arkaysay oppressionkii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii dhacayay, dee way u dulqaadan waayeen walaalada Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen, wallahi wax iyagii inaan la soo noqon. Waa sidaan kuu sheegay, dee $2,000 haddaynu dukaan isku darsano, adeer kunkayga isi kunkaaga qaado weeyaan, waa faa'iidaa iman weyde. Tii iyagoo ka duulaya ayay maanta waxa weeyaan dalbadeen inay ka soo la soo noqdaan xornimadoodii. Lama xor bay ahaayeen inay unionkii ka baxaan. Kelmadda aada waxaan uga xumaadaa laleeyahay lasoo noqoshadii ama xorowgii. Ma nihin dad xoroobaya, waxaynu ahayn dad meeshii ay tegeen ay u guureen kasoo noqday oo kasoo guuray markii ay u arkeen in khasaare mooye faa'iida ugu jirin. Marka horta taasi aada buu u garnaqsaday madaxweynehena, waxba sii faahfaahin maayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, maasha Allah, waad asiibtay, Ilaahayna ha kuu guuleeyo. Maanta garcad oo si looyarnimo ah baad u hadashay. Maantana adduunka garyaqaanada adduunka iyo cidda wax kala saartaa iyo dee dowladdii martigelisay iyo kuwii jaarkeed ogaaba, dee haddii uu caqliga saliimka shaqaynayo waa in ay yidhaahdaan waxa waa this a fact, runtana lagama gabado. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay Inagoon waxba ku kala tegayn oo Jabuutidaa maanta ina martigelisay way soo biiraysay maalintii waa loo heesayay 77-kii, laakiin waxay istiri bal u kaadi. Marka maadaama aynaan weli islahayn shantii Soomaaliyeed oo ay labana iska cakiran yihiin, taasina tiri xalkayga aanu guuro, dee walaal aynu saa GCC-ga wadamadaasi Gulfka waxa weeyaan dee waa wada walaalo, lix kursina way ku leeyihiin UN-ta oo lix kursi bay ku fadhiyaan, haddana waa walaalo, wanaagun baana gaadhsiiyey. Marka inagoo taa aad ka duuleysaan oo maanta aynu hadday labadaa kalena ay maanta xornimo buuxda qaataan aynu shan kursi ku yeelan doono, shan daloo walaalaana aynu noqon doono, aynaan waxna ku kala maqnayn, yaynaan generationada soo socda legacy xun u reebine. Inta maanta talinaysa wax wanaagsan ka tag. Waayo imika waxaad ogtahay Imaaraadka haddaad joogto, haddaad Baxrayni tiyo, haddaad Cumaani tiyo, haddaad Sacuudi tiyo, Gadar dee imika inkastoo adigu mashaakil jiro, haddana waad lix dowladood oo walaalaho meel gaaray ka galaan. Imika markaad Imaarka tagsa waa GCC gii, wadamadii Gulf Cooperation Councilkii halkaasay ka wada gelayaan. Privilege gaaraa la siiyey inayna dadka yacni waa muwaadiniin, meel bay ka wada galaan, meeshay doonaan bay degi karaan, ciday doonaan bay iska guursan karaan. Se waa dad yacni dowladana kala ah, haddana dad walaala. European Unionka maanta aad arkayso dee waxa weeyaan ma gaari karne haddii aynu wax doonayno. Dee 54-ka dowladada Afrikaba insha Allah AU daasaaba midoobiye, inagoo shanoo wada socona aynu ku tagno oo labada kalena u ducaynaan leeyahay Soomaaliya. Taasi waa kelmadan Soomaaliya gudbinayo. Waxba ha ku adkaani, Soomaali weyn baynu nahay, Soomaali weyn maynu ahayne. Soomaali weyntii ma hirgelayso. Shantii Soomaaliyeed weli waxa weeyaan way dhutinayaan. Innagana colaad yaynaan sii kordhinin. Idinkuna garta qaata oo dad walaalo ah oo sharaf kala mudan oo israaci kara. Maanta saddexda madaxweyne xorta ah, madaxweynaha Jabuuti, Somaliland madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Soomaaliya, hadday saddexdaasi iyagoo garbays haysta socdaan oo walaalo ah oo maanta duwala shaqiiqa oo wada socdaan, inay kuwii kale xitaa xal u raadiyaan baa suurtagala. Laakiin maanta halkaa ha ku dhegsanaanina baan leeyahay Soomaaliya. Colaaduna wax ma faa'iideyso, meel aanad kaba talin karin waxba de maanta mar haddaydaan intaa imaataan awood militarina ku muquunin karin, awood kalena ay diblomaasiyaedna ku muquunin karin oo aan la iman karin, miyaanay ka qurux badnayn inaad tidhahdo walaalaha haddaa caynkaa noqotay dee labadii dukaan way isku khasaareen, aynu kala si wanaagsan u kala gurano oo ay sharaftu ku jirto. Dad walaalaana waynu naho, maanta waynagii isu gurmanayno, shalay Beledweyne wixii ka dhacay isugu gurmanaynay, idinkuna saasoo kale noogu soo gurman kartaa. Marka waxaa la yidhi runta lagama meeraysto, wixii xaqiiqadu ay tahay. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay koobka qaado maanta waxa weeyaan, iyo Xasan Cali Khayre dee waxa weeyaan initiative kaa qaado, guushaasi ahaydin raacdo. Haddii ay si kasta u dhacdo 100-ka sane soo socday Somaliland Somaliland ahaanayso, wax kaga yaraanayaan jirinba. Waayo dee deynta adduunkana umama baahnina, World Banku bixinayo, caawimada yarna waaba laga maarmi doonaa mar haddaa laysku tashado, dee waxba loogama baahno. Dee dowladna waabano structure cajiiba iyo doorashooyin cajiiba baanu samaysanaa, wadan degan baanu nahay. Markaa waxa idaan kuba daalin dee waxa weeyaan dusha ha ka sheeganina. Maxaa la odhan jiray? Dabagaala abeeso dushaasuu ka qaba. Haddaadun dushaan wax ka sheegato dee waa arrin aada u qaldan, kumana soo dhici karo abeeso ya. Marka xumaan aan nugu jirin hana gashanina, xaasidnimaduna maba fiicno, Qur-aankuna wuu sheegay. Dee waxaanu maanta adduunka inta yare la joogo inaanu ismaamulun baanu dooranay, idina ismaamulo, aynu walaal ahaano. Intaasaan kusoo koobayaa. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay waad asiibtay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku waafajiyey, wax wanaagsan baad ku hadashay, wax diilana geliyey baad ku hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda saasaan leeyahay, labada wasiir ee kale saasaan leeyahay la socday, ergeyga gaarka oo maasha Allah dee waxa weeyaan gabadh inagu qaaliya, adna waan ku faraxsanahay hadallada siday u hadasho. Waxa weeyaan dhammaan Somalilanderkuna waa ambassadors oo meel kastay joogaan, waxa weeyaan taayatu lamid ay ka hadlaan. Ilaahay subxaana watacaala haynagu guuleeyo, Ilaahay walaalaheenna ha garansiiyo in ay yacnihii iyo inta garta qaadaysaaba ya inta garta qaadaysa lafteedu dee waa inay garataa baan leeno. Madaxweynaheena Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Abi waxa weeyaan weliba Ismaaciil Cumar Geele isagoo maanta dee intabay naga xigo walaalkeena, dee waxaan leeyahay Ismaaciilo, kelmadii Qur-aanka ahayd raaco, waidaa xakamtum bayna annaasa faxkumuu bilcadlidii ku dhaqano. Waad arkaysaa siday xaaladii tahaye, dee walaalaha runta u sheeg. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadloo aynu u mahad celinaynaa mar kastaba. Maanta.
Waxaa isu keenay wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo martiqaadka dalka Jabuuti, maxaan ku dhahday, labada dowladood, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, martiqaadkana ay leedahay dowladda Jabuuti. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta dhawaaqa kasoo yeedhaya Jabuuti waxyaabo badan oonu sugayna weeyaan. Aanu halkana maanta waxa isugu kaaya keenay waa farxad iyo rayrayn meel kasta oo Somaliland, daafaha dunida. Waxaad moodaa inay maanta waa cusub uu bariyey markii la maqnay dhawaaqa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidii uu waaqiga ahayd u sheegay arrimuhu siday u jireen iyo siday yacnihii dee Somaliland ama ahayd ama dee maxaan ku dhahay arrimihii uba maanta ay yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay. Anagu kale waxaanu nahay dalka dibadaha, dadka dibadaha jooga, qurba joogta. Anigii Amran aanu dalka Sweden baan deganahay, iyana dalka Ingiriiskay degan tahay. Dad badan oo daafaha dunida ku jooga ayaa intaa nala soo xidhiidhaya. Farxadda, rayraynta waan arkaynaa, YouTubadiiba buuxsamay meel kasta. Waxaad moodaa ilmihii yaree maanta aan maalintaa garanayni maanta inuu waa cusub uu bariyey. Waa anagu waanu fahmaynaa waxaanu dee wax soo aanu la intaa dee wixii markay wax dhaceen dee waxaanu ahayn dad maalintii joogay, laakiin dadaan maalintii joogin waadacan maanta jira iyo waxa ina dul yaalla iyo maxaan ku dhahdaye wixii dee adduunkan maanta ka dhaadhacay ee dagaalkii ama caruur ahayd ama maxaan ku dhahdaye ahayd. Anigu waxaan ahaa qof dhex taagnayd dhaawacii maalintii. Yacni haddaan imika ka sheekeeyo qeyro badan bay gelaysa. Waxaan ahaa anigu dadkii joogay maalintii meeshii Dabeelweyne ayaanu ku hayn jirnay dhaawacyada. Yacnihii ma hadli karo haddaan imika taariikhda galisiraa aniga iyo hablo badan oo maanta jooga wadanka, wax dhintayna way leeyihiin oo maalintii shahiiday. Yacni haddaan dib u raaco sidaa Muuse uu ka hadlayo madaxweynuhu, haddaan maanta Israa halkii maalintii la marayay dib ugu noqo, wax laga hadli karo maaha. Adigoon dawo hayn, adigoon haynin, maxaan ku idhahdaaye, waxaad dareysinood ku dhayda dadka ayaa raaba raabo dhaawaca iyo caruurta iyo meydka iyo dhalinyarada lagugu keenay, waxaad ku dhayaysaana may jirin. Yani mushikaagu kacaya haddaad xasuusatid wixii lasoo maray. Waxaynu ka hadli karna maaha. Madaxweynaha maanta hadlaya isaga oo dhaawaca oo lugtaa jiidaya habeen badhna la dhaafiyey. Meelo badan baan xasuustaa oo inta halkaaga diyaaradda iyo kaaruhu noogu yimaado aan imise inan oo halkaa ka tegay oo namadeerada wada 87kii ka baxay iskuulka wada ah lagaga tegay meydkooga iyo dhaawacooga. Dhul badan oon garanaya imika weli aan taariikhda la geynin, diyaaradun baynu aragnaa iyo halkan yara sawiradan yara laydin tusayo. Marka madaxweyne aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiirada leh ee taariikhda leh uu uga hadlay. Waa haddii ay wax ku qaadanayaan. Anagu maanta dad u noqonaya ma nihin, dad hore u socday baanu nahay, dad isku tashaday baanu nahay, dad madaxweynahoogii kaa yahay baanu nahay. Dadkii imika waktigaa aan dee ogeyn waayahana imika jireena dad lagu karayaba maahaba. Sidaa iyagu u leeyihiin dadkooga Soomaaliya, Somaliland baanu doonaynaa inay waxba ka ogeyn, ayuu dadka iyaguna aanu Soomaaliya u rabin, sababtoo ah dee maba laysma fahmayaba. Dadkii taariikhaan ogaana waabay ka tegeen adduunyada, wax yar baa kasii jooga. Marka aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yani markaad waxyaabaha xasuusato aad baad uga qiiroonaysaa. Aniga oo weliba ah balekada, anigu dadka waxbaa laysku daraya. Anigu xataa gobolada Sool baan kasoo jeeday, maan garanaynin maalintii halkaan ka qaxay qabiil wuxuu yahay. Waxaan garanayay inaan wadan Hargeysa iyo wadankan aan u dhalanay iyo Somaliland, dee Soomaaliya xataa waqooyi markaa la odhan jiray. Markaanu halkaa tagno waxaanu nahay dadkii markii un ambaberkii un dhaawacii iyo adduunkii la booday un. Maalintan dalka soo galay ayaan kala ogaaday dalku wuxuu yahay. Wallahi inaanan garanayn in la kala go'ayo oo maxaan ku dhahday aanan dalku. Inan baa waxay igu tidhi, in yar baan idinka sheekeynaya, inan baa waxay tidhi maalin ba inan u timid, markaasay ku tidhi caruur waxay lahayd markaa Puntland, inantuna halkana u dhalatay. Markaas waxay tidhi waxaan ku rayn lahaa bay tidhi xuduudka halkaasoo la iisoo rara bay tiri, in yar la iisoo jaro oon halkan yacnihii aan la mid ahay. Markaasaan kala ogaaday inaynu Somaliland aynu nahay, aynu kala go-annahay wadanka, aynaan shaqa isku lahayn. Qolooyinkan ma shalay hadda wadankeena la deen yacnihii maa laga hadlay Puntland iyo waxa.
Marka waxyaabo badan baad aad xasuusanaysaa. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, wafdiga meesha tegay wuu mahadsan yahay. Uga biqi mayno, wax badan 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 oon la ogeyn bay ogyihiin. Waanu u hambalyeynaynaa, 100% baanu u hambalyeynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu simay guusha, nabadgelyana na siiyey. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Waa anigoo Caasho Buraale Axmeda, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005 *xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.